Qalabkan oo isugu jira funaanado iyo kubadaha cagta ayay hay-adda Qatar Charity waxa ay maanta ku wareejisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadan karo horumarinta ciyaaraha dalka. Madaxa mashaariicda hay-adda Qatar Charity, Maxamed Aadan Maxamed, oo ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda, ayaa sheegay in ujeedka hay-adda ay tahay ka qayb qaadashada horumarinta ciyaaraha dalka oo qalabkan wax weyn ka tari karo.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejino agab isboorti oo isugu jira drays iyo kubado oo ka mid ahaa barnaamijkii FIFA Qatar 2022 for All oo koobkii adduunka ee hadda idlaaday, oo barnaamij la socday oo loogu talagalay oo ahaa in la gaarsiiyo farxadda meelaha aan ahayn Dooxa dhexdeeda ama magaalada waddanka Qatar dhexdiisa, si ay farxaddu ay ula wadaagaan. Barnaamijkan wuxuu kaloo qayb ka ahaa barnaamij ay hay-adda Qatar Charity iyadoo kaashanaysa dad agaasimayaasha iyo kooxdii maamuleysay World Cup-aha oo loogu talagalay in la gaarsiiyo daawashada koobka adduunka Soomaaliya.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sboortska Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka guddoomay hay-adda Qatar Charity qalabkan sboortska ah ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Qatar Charity qalabkan ay maanta ku wareejisay wasaaradda.
Waxaan runtii maanta farxad inoo ah inaan Qatar Charity aan ka guddoonno qalab kala duwan ee isboorti. Run ahaantii waan kaga mahad celinaynaa qalabkaas ay inoo keeneen. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Qatar oo runtii qayb muhiima ka qaadatay qalabkan kala duwan ee isboortiga inay ugu deeqaan walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga.
Dhanka kale, agaasimaha guud Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiin Warsame Diiri, ayaa kulana looga hadlayey dardargelinta shaqada wasaaradda la qaatay shaqaalaha rayidka ee ka howlgala Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Soomaaliya, wuxuuna agaasimaha uu sheegay in shaqaalaha si weyn loola xisaabtami doona loona baahan yahay in la dardargeliyo shaqada wasaaradda.
Laba shay ayaa laga hadlay oo xoogga la saaray. Labada shay ee xoogga la saaray waxay ahayd shaqaalaha inay goobta shaqa aan laga waayin oo ay soo xaadiraan, isla markaasna ay shaqaaluhu ay noqdaan shaqaale yacni wax soo saar leh oo yacni lagula xisaabtamayo wasaaradda yacni sanadkan waxyaalaha u qorshaysan, oo wasaarad walbaba yacni percentage-ka ay fuliso wixii u qorshaysnaa oo halbeegii guud ama milestone-kii aan gudbinay oo aan ra-iisul wasaaraha la seexanay sanadka oo aan la seexanay 13-kii bisha December in lagula xisaabtamayo. Taa inaa ogaataan in xaadiriskana yacni agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda aan isla qaadanay wixii January ka bilowda 1-deeda in isla xisaabtan uu jirayo.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.